Ismaaciil oo shaqaalaha hay'adda UNICEF qaybta caafimaadka. Waxaan wakiil ka ahay oo halkan aan wakiil uga ahay hay'adda UNICEF. UNICEF oo la shaqeysa komishinka xakamaynta cudurka HIV SONEC. Marka UNICEF waxay ka shaqeysaa caafimaadka bulshada qaybo kala duwan. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ku arkaan meelaha tallaalka, meelaha xanaanooyinka, meelo badan, biyaha, waxbarashada. Komishinkana UNICEF waa meesha ugu horeysa ama hay'adda ugu gacanta ku haysa. Marka maanta halkan waxaa la isku yeedhay culimaudiin ka socda gobollada Somaliland. Culimaudiinkaas oo halkan lagu bari doono sida loo kala qaado ama oo fido xanuunkan, si ay uga wacyigeliyaan bulshada ay la nool yihiin marka ay ku noqdaan, taasoo keenaysa in maanta xanuunkan shayga keliya ee lagu xakameyn karaa ama wax xakameyntiisu wax weyn ka qayb qaata waa wacyigelin. Wacyigelintaasoo ummadda loo sheego sida loo qaado, siduu ku faafo, meelaha sida laska ilaalinayo. Marka waxaa laydinka rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirada halkaad ku qaadataan inaad ka faa'iidaysataan markaad ku noqotaan dadkiinina. Maaha inaad meel iskugu yeedhaan oo wacyigelinta markaad samaynaysaa masaajid ama microphone ama meel qofku xitaa meesha bunka uu ka cabiyo hadduu kaga sheekeeyo xanuunka sida loo qaado oo afarta qof yaa bunka la cabiyo u sheego, waxaa laga yaabaa afartaa saddex ka mid ihi inay qaadato fikirkaas oo waxay ku jireen ama meel ay tegi lahaayeen ama ay khatar ku geli lahaayeen inay ka istaagaan, iyaga laftigooduna dad kale uga sheekeeya. Soomaaliduna waa had iyo jeer waa dad hadalka iyo sheekada iyo ama waxaan gaala turaa oral society, ummad ku nool war. Markaa warkaa la bakhaylina markaa la noqotaan xitaa maqaaxya kaga sheekeeya wixii halkan ku qaadatay ka faa'iideen. Meesha bunka aad ka cabaysaan aad ka cashinaysid, labada qof, dhowrka qof ee halkaa jooga uga sheekee. Dhowrkaa qof labay sii gaarsiin, 10 bay sii gaarsiin, boqolaal bay sii gaarsiin. Hala sugin meel laysku yimaado ama maalin jimco masaajidka ka sheegto ama meel bulsho mikrofon ka sheegto. Meesha laftiiga kugu horeysa bunka aad ka cabaysa markaad ka baxdo kaga sheekee wixii halkan ka qaatay, si bulshaduna bulsho kale usii gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa 10 qof haddaa u sheegtid in afar shan qof arrinkaa qaadato ama khatar ay ku jireen ka gaabsadaan. Bahalkana maanta waxaa lagu hor istaagi karaa keliya ama xakamayntiisa qayb weyn ka qaatay, inkastuu fiican yahay oo iminka dee xanuunada waddankeena 20 sano ka hor marka la hadal qaado xanuunka ugu horreeya dee ma xanuunkan HIV ah. Maanta laakiin waxaad moodaa in kaalintii koowaad xanuuno kale ay soo galeen oo isagu dib ay uga baxay. Taana waxaa keenaysa wacyigelintan iyo baraarujintan iyo dadka wax loo sheego. Maanta xanuunada khatarta inagu haya ka qaaday kaalinta koowaad kansarkaa ka mid ah. Marka hadduu Ilahay yidhahdo, anagu UNICEF waxaan kala shaqeynaa commissionka oon diyaar u nahay inaan ka caawino wacyigelin hadday noqoto, daaweynta hadday noqoto xanuunka la degdeganayo dadka la nool, oo UNICEF qaybta ugu weyn ay ka qaato oo bixiso dawada ay keento. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, hadalka kusoo gaabinayaa, inaad wixii xalkan aad ka qaadataan ee munaafacaada ama wacyigelin ha noqoto ama dad sheegid ha noqoto, wixii halkaa cashir aad ka qaataan. Dadkeenu seminaara marka loo yeedha had iyo jeer dhinac bay ka eegaan majority. Anigaa ka mid ah, gool baa lay dirayaa, shaqaa lay dirayaa, habeen dhexaan eegaya maxaan qaadanaya, laakiin shaqadaan qabanaya ma shaqa ma eegayo inta badan. Taasina waa dhaqan Soomaali olan. Waxaad samaysaa wixii halkaa ka faa'iidaan ajarna waad ka helaysaan, ma alla markaad laabataan ummadiinii u sheegaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.